Hadda waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada caasimadda. Waxaanu leenahay nabadgelyada innagaa ku nool, waynu ku naaloonaynaa. Horumarkay keentay, waxbarashaday keentay, cilmigay keentay. Waartalow ka daaya baanu leenahay nabadgelyada hadimada. Dhammaan shacbiga degmada Hargeysana waxaanu ugu baaqaynaa nin waliba inuu askari noqdo, nin waliba inuu nabadgelyada halkiisa ka ilaaliyo, qof waliba inuu nabadgelyada xoojiyo. Waxaa kaloon la hadlaynaa dadka social media isticmaala. War waxa xunee media la wareejinaya aynu ka dayno. War way aakhiraday u xuntay, war adduunyaday u xuntay, war qofkay u xuntay, war qof walba waa nabar ku yaalla waxa xunu wareejiya. Ilahayna waa kala xisaabtamaya. Markaad Qur-aanka raacdo, rasuulku iimaanka amnigu ka horreysi. Haddaan amni jirin iimaan ma jirayo. Masaajidkaan la isugu imanayn, salaadaan la isugu imanayn, meel baan la isugu imanayn. Waa soo marteen baan u malanaya amni darro. Maanta halkan marna waa aragteen, hadday malcaamo tahay, hadday masaajid tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.